Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kasta adduunyada aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa noo socda challenge-gii oo timaha aan ku dheereyneynay ama tartanka timaha oo timaha aan ku dheereyneynay. Maanta marka waxaa noogu talagalay oo noo soo diyaariyey mask cilaaji ah oo timaha bixinayso oo timaha dheereynayso, maaska xinna cajiib ah oo u fiican timaha gogo-ayaan, timaha jajabayaan, timaha agool kale, timaha aan bixaynin. Yacni maaska waxa waaye wax walba oo timaha quseeyo u fiican oo cilaaji ah, timahane maasha Allah si deg deg noogu bixinayso. Waxaa kaloo rabaa maanta insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo maaskaadka oo shahriga ah ama maaskaadka oo yacni bishii timaha loogu talagalay oo timaha la marinaayo. Maaskaadka marka asxaabta afar nooc waaye. Insha Allah videoga qaybta dhexe ama qaybta dambe idinkaga faa'iideyn doonaa insha Allah idin sheegaya. Marka soo dhawaada, aad iyo aadan umahadsantihiin. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, sidoo kale kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Jazaakum Allahu alif kheyr, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin oo like-ta ah hilmaamina, videoga likeaad badan noo saara asxaabta, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Maaskaadka marka asxaabta shahriga ah ama bishii timaha loogu talagalay in la mariyo afar nooc waaye. Waxa waaye maaska brotiin iyo maaska cilaaji ah iyo sidoo kale maaska tartiib ah waaye oo timaha lagu qoynayo, yacni qaleelka looga ilaalinayo, iyo maaska oo saliidaha ah oo saliidaha timaha lagu qasaayo. Afartaas nooc waaye. Marka maanta waxaa noogu talagalay inaan idinla qaybsado maaskada cilaajiga ah oo timaha lagu daaweynayo, sidoo kale timahana noo dheereynayso. Maaskadaas marka asxaabta iyadoo noocyo badan ah channelkay ku jiraan, marka mid ka mid ah aan channelka kasoo bixinaya insha Allah idinla qaybsanaya maanta. Maaska xinna waaye asxaabta oo timaha cilaaj u ah, timaha quwad siinayso oo badinayso, sidoo kale timaha dheereynayso, go-itaanka ka ilaalinayso iyo jajabka madaxa meesha timaha ay kasoo baxayaanna cilaaj u ah. Yacni maaska waxa waaye maasha Allah cajiiba asxaabta. Haddii aad baratiin maaskadan maasha Allah waxay noqonaysaa maaska aa ka maarmi doonin oo cajiib ah. Sirta carabtana waaye asxaabta, timaha dheerdheer oo quwadda leh oo maasha Allah ah. Marka maaskadan ka faa'iidaysta asxaabta. Maaskadanitoodana isbuucaanitood tartankeena uu yahay. Isbuuc kastana waxaa la rabaa hal mar in maaska la mariyo. Marka isbuucaanitood maaskadan noo bilaabay oo cilaajiga ah oo timaha noo daaweyneyso, gabdhaha timaha ay ka go-aan iyo gabdhaha dhaho timaha ma noo baxayaan. Isbuucaanitood waxaa ugu talagalay maaskadan oo cilaajiga ah oo timaha noo bixinayso. Isbuuc kastana waxaa fiican hal maaska in la isticmaalo, hal maaska la marsado, sida maaskada borotiinka isbuucii hal mar in la marsado, maaskada oo cilaajiga tan hadda oo idin sheegayo, iyo maaskada oo tartiibka ah oo timaha qoynayso, timaha qaleelka ka ilaalinayso, iyo maaskada oo saliidaha ah. Yacni bishii markaas waxay noqonaysaa afar mar in timaha wax la mariyo. Isbuucan marka waxaa noo soo hormariyey maaskada oo cilaajiga ah oo timahana noo bixinayso. Marka maaskada waatana asxaabta hore usoo sameeyey sidaan hore niigu sheegabo. Waxaan u baahannahay basal iyo tuun. Dabcan basasha iyo tuunta marka hore waa soo dhaqnay, si fiican waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Kadib haddana waa jajaraynaa, qobkana ma ka fiiqeyno, macalin qobkooda isticmaalaynaa basasha iyo tuunta. Marka hore waxaan sameynaynaa basashaan jajaraynaa, sidoo kale tuunta. Basasha iyo tuunta asxaabta waxaa ku jira maada la dhahayo kabriid. Maadadaas waxa waaye maada cajiib ah maasha Allah. Waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa, dhiiggay si fiican uga shaqaysiinaysaa. Dhiigga marka si fiican u shaqeeyana waxa waaye timaha way baxayaan. Sidoo kale tuunta iyo basasha waxa waaye madaxa bakteeriyada ka dilayaan, way nadiifinayaan, agoolkay u fiican yihiin iyo cuncunka, sidoo kale go-itaanka timaha quwaday siinayaan, wayna dheereynayaan maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay asxaabta hal qaado yar oo dhagayare ah. Sidoo kale waxaa u baahannahay hal qaado yar oo xabad soode ah. Marka intaasaan u baahannahay marka hore intaasaan isku karkarinaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa biyo kuleel ah, biyo aad u kuleel aan u isticmaalaynaa, biyo kuleel aan korka ugu shubaynaa. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanay noogu karaayaan marka hore. Marka basasha iyo tuunta iyo dhagayaraha iyo xabad soodada markay noo soo karaan, ay si fiican noogu soo karaan, dab gaabanaan dabcan aan ku karinaynaa. Markay si tartiib ah ay noogu soo karaan waxaan ka qaadanaynaa biyahooda markaas isticmaalaynaa insha Allah. Bas waa asxaabta, hadda dabka waa ka daminaynaa. Waxay noo saarnaayeen dabka ilaa iyo rubac saac. Rubac saac kadibna khalaas waay. Markaysaan ay noqdaan haddana diyaar waay. Markaan dabkaan ka daminaynaa, kadibna waan kala miiraynaa. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay shwaya ay ka qaboobayaan wax yar, adiga ay kuleelka badan oo ka degaayo, kabacdi isticmaalaynaa insha Allah.
Haddana waxaan diyaarsanaynaa alaabta qaybta kale oo qaleelka ah. Waxaan isticmaalaynaa cilaan, 6 qaado oo cilaan ah. Gabdhaha timahooda kalarka ah oo kalarka isticmaalo waxa waaye cilaanka way ka maarmayaan, way ka tegayaan. Waxay isticmaali karaan qasilka, laino qaltadaanitad waxaan kaloon ku darsanaynaa ama maaskadan waxaan ku darsanaynaa qasil. Marka adiga haddii aad tahay gabdhaha oo kalarka marsado oo timaha kalar ay leeyihiin, cilaanka waa ka tegaysaa, waa iska reebaysaa, inta kale markaas isticmaalaysaa. Inta kaleba waxa waaye fawaa'id badan aad ka helaysaa, si fiican ay kuugu shaqaynayaan. Marka cilaanka waa ka maarantaa markaas. Qasilkana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo waaweyn, 2 qaado waaweyn aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 1 qaado yar oo huruud ah. Alaabteena marka waxaan ku qasanaynaa basashii iyo tuuntii iyo xabad soodadii iyo dhagayarihii aan isku soo qasnay, isku soo karkarinay. Biyahoodaan ku qasanaynaa oo soo qaboobeen oo soo miirnay. Waa kana biyahooda saan inoogu soo baxeen. Biyahana marka aan ku qasanaynaa. Hal marna ma ku gudinayno, wax yar wax yar ugu shubaynaa si hadhowti ay qaltadeena ay biyo biyo nooga noqon ama maaskadeena ay biyo biyo nooga noqonin. Waxaan rabnaa si qiyaas inaan u qasano insha Allah. Haddana waa qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka qaadada le bas ma isticmaalayna asxaabta, la in qaadada bas le ma qasaysa, la in cilaanka waxa waaye wuxuu yeelanaya iyo qasilkaba kuskusay sameeyaan. Marka waxaan u isticmaalaynaa makiinada. Makiinadana waxa waaye makiina oo qaas ah oo ugu talagalay maaskaadka markii aan sameynayo inaan u isticmaalo oo ku shiido. Marka makiinada u isticmaalaynaa. Cilaanka iyo qasilka asxaabta haddaa idiin sheega faa'iidadooda, laba shay oo kala daran waaye maasha Allah. Siiba cilaanka waxa waaye timaha cilaajooba u yahay, badaawo u yahay, infectionka madaxa gala u fiican yahay, sidoo kale madaxa bakteeriyada uu ka dilayaa, cirada u fiican yahay, timaha cirada kusoo degta oo kale waxa waaye ka hortago u yahay cirada. Sidoo kale saliidaha madaxa ku hara oo madaxa ka nadiifinaya, timaha waa dheereynaya, waa badinaya, xooga u yeelaya, quwada u siinaya, lamcana waa siinaya, dhalaal u siinaya. Qasilkana sidoo kale waa asxaabta shaqada ay qabtaan waa isku egyihiin. Qasilka weliba wuxuu caan ku yahay timaha waa badinaya, weliba si degdeg oo ku badinaya. Marka ugu horeyso madaxa aad marsatid, isla markii waa arkaysaa tintaada way isbedelaysaa, isla markii waa badanaysaa. Sidoo kale timaha waa dheereynaya, timaha caafimaad u yahay, asne quwada u siinaya tinta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye laba kala daran waaye qasilka iyo cilaankaba. Huruudda iyadana timaha go'ayo u fiican tahay, madaxana bakteeriyada ka dishaa, wayna bixisaa maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa asxaabta saliidaha. Laazimna waaye saliidaha in lagu daro, laana cilaanka iyo qasilkaba madaxa way soo nadiifiyaan, si fiican ay u soo nadiifiyaan. Waxay sababayaan adig wax yar oo qaleel ah, marka laazim waxaa ah in saliidda lagu darsado. Waxaan ku darsanaynaa laba saliid, saliidda saytuunka iyo saliid qumbo. Saliidda saytuunka marka waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo yaryar. Saliidda qumbahana waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo yaryar ah. Marka saliidahana saasaan ugu darsanaynaa. Bas waay haddana asxaabta qaltadeena diyaaray noo tahay maasha Allah. Waa tasaasaasay noogu soo baxday quruxda badan maasha Allah. Waxay noogu soo baxday smooth, naacimay noogu soo baxday. Marka aan marsanayna marka mana dhibaayo, kuuskuus iyo waxba maku arkayno, si toosa u marsanaynaa maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, horena ma laga marsanayo, waxaa u sugaynaa ada ilaa iyo 6 saac, yacni nus yoom oo noo qasnaanayo. Waxaa la rabaa inuu noo khamiiro. Markii uu noo khamiiro oo ada ilaa iyo 6 saac camal oo noo qasnaado kadib aan isticmaalaynaa. Marka la isticmaalayna waxaa fiican timahaaga oo nadiif inaa u isticmaashid oo marisid. Timaha marka waxaa sameynaysaa jidaa loo kala bixinaya, 4 qeybaa laga dhigayaa, si fiicana loo marinaa. Kadibna waxa waaye bac in lagu xiro waaye, waqti dheerna lagu haayo ilaa iyo 4 saac. 4 saac markii uu ku marsanaado kadib markaas waxaa sameynaysaa biyo caadi u isticmaalaysaa, ku dhaqaysaa. Marka biyaha si fiican ugu dhaqaysaa ilaa timahaaga marka u dambeyso biyo nadiif ay ka dhaqmaan. Shaambana markaas ma ku dhaqaysa maalinta koowaad. Markii labaad oo rabtid inaad dhaqatida markaas waxaa u isticmaalaysaa shaambo. Markaas kadibna yacni saliid khafiifa u isticmaalaysaa, timahaaga caadi ugu joogaysaa. Yacni marka labaad oo u baahatid timahaaga inaad dhaqatid markaasaa shaambada ku dhaqay. Isbuucina hal maraa la marsanaya, halkaas mar oo marsatidaaba kugu filanbo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo isticmaala isbuucan tood maaskadan ugu talagalay isbuucan inaan kulligeen aan wada isticmaalno. Maask waxa waaye cilaaji ah, timahana noo bixinayso insha Allah.
Isbareyga timaha isbuucii horena aan idila soo qaybsaday yaa la joojin, isagana si toos ha loo wado. Sidoo kale shanlada habeenkii, subaxdii, haddii la rabo galabtina lagu dari karo. Shanladana waxaa waaye timaha in loo badiyo waaye. Saliidaha oo yoomiga ah oo maalin kasta la isticmaalayo oo sida khafiifka loo isticmaalayo timaha muhiimay u tahay. Masaajkana in lagu daro oo timaha yacni habeenkii iyo subaxdiiba la masaajeeyo. Haddii saas aan sameyno oo saas aan toos u wadno, insha Allah timaheena aad isku bedeli doonaan. Waxaa heli doonaa timo qurux badan oo dheerdheer oo badan oo caafimaad leh oo kaal iska arag ah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ku dadaala insha Allah timihiina. Timaha waxaa waaye nusi Jamaal, yacni waxaa waaye timaha quruxda nuskeeda waaye. Marka aan ku dadaalno sidii aan u heli lahaynay timo qurux badan oo dheerdheer oo badan oo quwad leh oo caafimaad leh oo maasha Allah ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad kaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina aadkii aadka u quruxda badan. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan u balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.